Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, waana barnaamij gaar oo ku saabsan urur siyaasadeedka cusub ee la magac baxay Ururka Ummadda oo xafladdii ku dhawaaqidda lagu qabtay dhowaan magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha iyo weliba aasaasayaasha ururkan. Guddoomiyaha ururkaasi ayaa waxa uu yahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Haddaba munaasabaddii furitaanka ayaa waxay u dhacday sida tan.
Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu madashan arooriyo u fadhinaa xafladda amaba munaasabadda wanqalka loogu dhawaaqayo urur siyaasadeedka la magac baxay Ururka Ummadda oo maanta ku soo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhammaantiin marti sharaf, golayaasha qaranka, salaadiin, aqoon-yahan, ganacsato, dhallinyarada, haweenka, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad noo soo horteen. Ay ka faa'iidaysanayso fursadda furashada ururada siyaasadda. Waxaa ilaa hadda saaxadda soo galay oo lagu dhawaaqay urur siyaasadeedo doora. Haddaba waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo Deeqa si ay inoogu faahfaahayso mabaadi'da guud ee Ururka Ummadda.
Magaca ururka oo dhan waa Ururka Maaraynta Danta Dalka. Marka lasoo gaabiyo waa urur u qorma Ururka Ummadda. Astaanta ururku waa shamca baxaya iyo magaca ururka oo ay hareeraha ka xigaan caleemadooga. Calanka ururku wuxuu ka kooban yahay midabada casaan iyo caddaan oo isgarab yaal. Xarunta dhexe ururku waxay noqon doontaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta ururku wuxuu ku yeelan doonaa laamo kala duwan iyo weliba dalalka debadda. Mabaadida guud ee ururka haddaan iyagana wax idinka sheego, ururka waxaa saldhig u ah diinta Islaamka, qadiyadda geeniisitaagga Somaliland iyo ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka qaranka iyo xeerarka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururku wuxuu ku sugayaa cadaalad, nabadgelyo iyo wadajir ummadda reer Somaliland. Wuxuu xurmaynayaa xuquuqaha iyo xurriyaadka aas-aasiga ah ee muwaadiniinta. Wuxuu dhiirigelinayaa dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, habka iyo hanaanka nidaamka dhaqaalaha xorta ah iyo horumarinta adeegyada aas-aasiga ah arrimaha bulshada. Wuxuu xil gaara iska saarayaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta si loo badbaadiyo jiritaankooda. Wuxuu mudnaan siinayaa daris wanaagga, iskaashiga dalalka aynu jaarka nahay iyo xoojinta doorkeeda mas-uuliyadeed aynu ku leenahay bulshada caalamka.
Intaa waxaan markan u yeedhayaa Suldaan Bare.
Waa urur cajaa'ib leh. Cajaa'ib wuxuu ku yeeshay mudduu ka fiirsanayay magaca uu la baxay, muddaa laga fiirsanayay. Raga muwaaniina oo aada iyo aada iyo aad wax u garada arrinkaa iyo magacan iyaa soo saaray. Waayo ummaddaa la yidhi, ummaddu dee waxay ka koobantahay inta halkaa fadhida ka koobantay, waxay ka koobantahay ummaddu inta halkaa isku timi ay ummaddu ka koobantay. Anigu waxa weeyaan badin maayo, ducuu naga mudan yahay guddoomiyaha Gaboose, Maxamed Gaboose magaciisa kolley wuxuu naga mudan yahay duco iyo ammaan buu naga mudan yahay.
Annagu waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay kor u qaadaan u ducaynaynaa, kii lagu soo hirtay lagu guulaystay inuu noqdaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa kii caawa ummadda hagaan ugu ducaynaynaa.
Dhaaxaa urura lagu dhawaaqay, ururo badanna waa jireen. Horta ururo in la furo yaa u halgamay, yaa dowladda weydiisto ku kaambeyngareeyey, yaa yidhi urura ha la furo? Ninkii ugu horeeya u halgamay guddoomiyaha ururka Maxamed Cabdi Gaboose iyo Faysal iyo ragga halka fadhiya ayaa u halgamay. Maanta nin kasti urur ha sheegtay in urura la furo, waxaa u halgamay oo xabsi u galay oo u orday oo intaa usoo halgamayay waxa weeye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa kuma bay noqotay, aqoontiisu waa maxay bay noqotay, waayo aragnimadiisa siyaasadeed maxay noqotay? Waxa weeye kollay ummaddu ninba ceesaantii ceelgeel baa soon tiraada. Ururkani waxay soo bandhigeen nin aqoontiisu doctor tahay, nin waayo aragnimadiisu 30 sannadood iyo in ka badan tahay. Haddii aynu in yar si kooban u sheegno, Doctor Maxamed Cabdi jaamicaddiisa wakhtiguu dhammaysta waa la garanayaa, dalalku wax ku soo bartayna waa la garanayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiir buu ka noqday, ururkii SNM golaha dhexuu galay, guurtida Soomaalida afhayeenkeeduu noqday dhowr iyo sagaashanadii, wuxuu noqday wasiire daakhili dowladdii Cigaal. Ilaa iyo iminka wuxuu furtay urur la yidhaahdo Sahan. Ururkii Sahan la yidhaahdo waa la ogaa sheekadiisii, waa ka soo waaday, qaran buu furtay, waa la xidhay, wuu soo baxay, wasiire daakhili buu noqday. Himiladiisii buu ku adkaystay inuu maanta halkayna ku shiriyo oo ururkiisuna ugu doorto guddoomiye. Waxaanu leenahay waa guul, annaguna waa ku hambalyeynaynaa Maxamed Cabdi Gaboose. Shuruuddii ummaddu kaa rabtay, ama aqoon ha ahaato ama waayo arag ha ahaatee, intiiba waad buuxisay. Raggaad dooratayna waa rag lagu kalsoonaan karo, xubno wanaagsanna waa dooratay. Adiga iyo raggaad dooratayna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo hambalyo. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul, annaguna waa idinku garab taagannahay.
Waxaan u soo joogsaday anoo ka wakiila Qaasim Ibraahim Tibaax oo nin mutacalima horena uga shaqeeyay dalka oo jaamicadihii Soomaaliya agaasimayaashii ka ahaa waktigaa. Maxamed Gaboose asagana waan wada shaqaynay, wadar jeer baan wada shaqaynay ilaa 82-kii, 83-kii meelaha yaa iskuulka aya horeysay. Si fiican baan u aqaanaa. Soomaalidu qofka runsheega ah iyo qofka waktiga ilaaliya danihiisa ama dantaa ka shaqaynayo muraad badan uma yeeshaan, waayo dalkiibaaba nidaamkan hadda ku qoran mataqaanaa ururka ee maamul hagaajinta dee lama rabinba yaa maamul qubanahoo la dhex yaacayo iyo dadku jecel yihiin oo la issaxaadayo oo la wada ordayo wax la wada oo shaqadu yar tahay. Waana nin sheekha, waana nin mutacalima, waana nin waktiga aan ka been sheegin, waktiga uu shaqadiisa qabto waad aragtay.
Waan doonaya inaan ka hadlo maanta waxa weeye aqoonta iyo tacliinta waatan halka ay keentay. Anigoo waddankayga jecel inaan u shaqeeyo oo muddo dheer macallin soo ahaa oo ardaydaydii oo qaar salaadiin yihiin qaarna wasare yihiin ay waddanka ka buuxaan, ayaan 6 sannadood imika waddanka joogay.
Waxaan jeclaystay inaan barbarkayga ka galo halganka Somaliland oo aan jecla oo aqoon wax ku doonno. Waxaa laygu yidhi, "Naynow, ha iswareerin, waa lagaa badan yahay oo waa lagaa xoog weyn yahay oo cid aqoon u jeedaa ma ay jirto." Maan jeclaysan arrinkaa, waayo meeshaan tagaba markaan ardaydeedii arko oo jagooyin wan wanaagsan haya ama wasiir ah ama waan ku farxaa, iyana way soo dhoween, waana waxaan jeclahay. Aqoontii baan u hidoobay, laakiin waa layga qaadi waayey. Anuun baana dhowey doonaya inaan dhoofo oo Maraykan iskaga noqdo ayaa Doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose ii yeedhay. Waanu wada fadhiisannay. Wuxuu yidhi, "Xisbi baanu furaynaa aqoonta ku shaqeeya, nagala qayb gal oo nala riix." War Maxamedow, kaas horeba loo waaye, anigu musaafir baan ahay, maa iska kaydaysa. Arrinkii buu iiga warramay. Wuxuu ii casumay shirkii aasaas uu ii casumay lagu aasaasayay xisbiga. Waan tegey, wuu sharxay. Marka xisbigani, ururkan Ummaddu, wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ayaan jeclahay inaan idiin sheego. Wuxuu kaga duwan yahay dad aqoon-yahana oo khibrad leh ayaa horta ka shaqaynaya oo fulintiisa iyo xubnihiisa oo dhan ah. Waa mid lagu diirsada. Taasoo qura maaha, laba cayinadood, laba walax oo ay leeyihiin oo adduunka maanta lagaga faa'iido baan idiin sheegayaa. Mar horta waa niman isku duuban oo aan qabiil iyo saaxiibtinimo iyo waxba lagu keenin, lagu keenay aqoon. Waxay leeyihiin waxa la yidhahda team work, waa team wada shaqaynaya weeye. Mar labaadkana waa team wada doonaya inay mid waliba uu noqdo winner oo hawsha loo diro uu ka soo baxo. Marka waa hoggaano wanaagsan, waa taynu doonaynay, waa taynu weynay. Arrintaa aqoonta ayaa maanta aniga i joojisay. Ururkana waa ururka keliya ee aan galay ee aan doonayo inaan la shaqeeyo oo midho ka dhaliyo haddii Eebba garto.
Runtii aniga magacaygu yahay Doctor Xuseen. Waa markii ugu horreysay runtii aan fagaaraha siyaasad soo istaago. Waxaan imika u tafaatixaysanayaa, aan ku dadaalayaa sida Doctor Gaboose inaan waddankayga maskaxdayda iyo caqligayga aan ugu qabto dhinaca siyaasadda dalka. Ururkan Ummaddu runtii waa siduu magacu tilmaamaya, waa urur ummadda matalaya, waxqabadkeeda, horumarkeeda dhinac walba. Waa xisbi runtii sida hadda muuqata dee waxaad moodaaba in ururkii ka gudbay oo uu yahay xisbi runtii. Markaad eegto ifafaalaha, waa xisbi dhammaan Somaliland ay u dhan tahay oo aanu shaksi lahayn oo loo dhan yahay daraf ilaa daraf. Waxaa ku dhan aqoon-yahanadii waddanka oo wada jaamiciya oo guddoomiye u yahay Professor Maxamed Cabdi Gaboose ood wad garanaysaan. Maxamed Cabdi Gaboose waa aniga wuxuu ahaa macalinkaygii jaamacadda, professorkaygii, wuxuu ii dhigayay jaamacadda igu dhigay. Marka waa Ilaahay mahadii haddaanu maanta siyaasaddii fagaara siyaasadda aanu garabka isku qabsanno, Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Xisb ururkani afka kolba afkeyga wuxuu iga xadayaa xisbigii. Ururkani runtii wuxuu ka madax bannaan yahay qabyaaladda, eex, kalitalisnimo, colaad iyo danaysi, intaba uu ka madax bannaan yahay. Ururkani Ummaddu Insha Allah wuxuu noqon doonaa xisbi daweyn doona cadaalad darrada, aqoon la'aanta, qabyaaladda, horumar la'aanta, colaadda beelaha, walaaleynta ayaanu ku dadaali doonaa insha Allah beelaha oo dhan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marti sharafta milgaha naga mudan iyo taageerayaasha ururka Ummadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma tirin karo salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin, dhallinyaro, ma tirin karno. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la lahaa hadduu wasiirkii arrimaha gudaha kaga degay, muxuu urur ugu dhawaaqi waayey, muxuu ugu dhawaaqi waayey ayaa muddo la lahaa. Inaad ka fiirsatid, ururnimadu waa wax culus, waa wax aada qadiyad qaran salka ku haysa. Inaad ka fiirsatid ayaa ah qarannimada qeyb inay ka mid tahay mas-uuliyaddaada. Wakhtigii diiwaangelintana weli waxaa ka haray dhowr iyo 40 cashaa weli ka haray. Waxaan idiin sheegayaa waxa iigu weyn ee wakhtigaa iga qaadayna inay ahayd inaan isku helo dad mas-uuliyadda qaranka xambaari kara, qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku yar, gobollada dalka iyo deegaamada wada mateli kara. Ma dhammayn karo, laakiin bilowga intii aan isku helnay ayaan iyakana magacyahooda halkan idinkaga sheegi doono. Marka urur qof leeyahay ee keligii mooyaane ummad lale aanay jirin ee yaacaya, waxaan ka doorbidnay urur ummaddu bacdamaa magacu sidaa yahay, ummadda matala yahay, inay dhaqaaqdo oo ay howl wada galaan. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo halkaa aad ku arkaysaan sawirkiisa oo nin Maraykanka degana oo soo guuraya dhaqso, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo mutacalimka laydiin sheegay ah, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegay inay dhammaatay wax yar oo qurxina gobolka Sool, mas-uul weyn ood wada garanaysaan inuu ku qoran yahay oo aan 7 casho gudahood laga yaabo inaan soo dayno. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaada Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo mutacalim weyn ah oo matalaya Burco ilaa Ceerigaabo, deegaanka ballaaran ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa inuu istaago keliya ku filan guddoomiye ku-xigeenka kale, waayo inteennaani waa in wax uga baahatay oo wada garanaysa Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan idiin sheegnay in marwo dumara oo qaali ah oo ragga baradheeraysata iyadana inay xagga habluhu dhowaan soo bandhigi doonaan, oo taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen jagadiisa la keenaa. Haddii aan u gudbo xogeyaasha in yaroo koobanoo hordhaca, Maxamuud Cabdi Xaamud Nine waa Somaliland way taqaanaa, ka sheekayn maayo. Waa ragga dalka maanta maamulaya, tacliintoodii baa fadhida. Waa xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka qurbajoogga. Isagoo dayuuradda markaa fuulaya ayuu uga soo degay ururka bahweynta Somaliland Ay ku baheebayso inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaa ku xiga Maxamed Nuur Hufane oo isaguna giddi ragga aan idiin sheegayaa waa wada PhD ama waa wada dhakhaatiir, waa aqoon-yahankii dalka. Maxamed Nuur Hufane oo ah insha Allah noqon doona, laakiin hadda xisbiga usii matalaya hooska shadow government weeyaane, wasiirka macnaa u matali doona xogayaha arrimaha gudaha. Waa nin ka soo jeeda Saylac ilaa Jabuuti ilaa Dirdhaba ka soo jeeda. Xubinta ugu culus ururkeeda oo aan ballan qaadnay waxa weeye inay ururkan dhallinyaradu qabsadaan, kaalin firfircoon ka qaataan, la wareegaan mustaqbalka dhow, waayo wakhtigaaba nahayaba, haddaan garan weynana wakhtigaana riixaya. Waxa weeye Iid Muuse Maxamed, waa xogayaha horumarinta arrimaha dhallinyarada. Waxaa intaa dheer, waxaan weli ururada aanay ku dhaqaaqin ayaan inagu ku dhaqaaqin. Waxaasina waxa weeye bini aadamku wuxuu bini aadamku yahay sharciga. Haddii wixii la dhigtay uu xurmayn waayo, meel gaari maayo. Markaa gudahaaga waxaad u baahan tahay sharciyadda cid kugu hagtee kugu haysa. Dibadda dhibaatada kaaga imaanaysana waxaad u baahan tahay cid kaaga talisa, kaala talisa, kaa wajahda, kaa difaacda. Waxa weeye sharcigu waa wadnaha garaacaya ururka ummadda, inaan ixtiraamno. Marka waxaan samaynay annagoo aaminsan inaan ku guulaysanayno, cadowgayaguna nixi doono mar haddaan sharcigii u samaysanay gaashaan, gudahayagana aan ku kala badbaadayno. Waxa weeye Siciid Faarax Axmed. Siciid Faarax Axmed waxba ka oran maayo, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland ee hore. Waxaan leenahay marka waxaan la maqnayn, weliba waxaan rabnay inaan sii raagnay, dadkii ayaa naga joojin waayey dhawaaqa, dhawaaqa, dhawaaqa. Marka fursadda noo harsan ayaan weli ku dadaalaynaa, inta naga harsanna inaan dhammaystirano, annakoo qurxoon, annakoo idin wada matalayna, annakoon xisbi nin leeyahay aanan soo wadin, annakoo xisbi beel leedahay aanan soo wadin, annakoo xisbi ummad idinku aad leediin keenayna. Aad baan idinkugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.